Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxayo qarax ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay guriga siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba muxuu ahaa qaraxaasi ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Lafta Gareen oo kulan xasaasi ah Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadlay qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Axmed Madoobe oo xildhibaanada Jubbaland kula dardaarmay in ay doortaan Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Axadda ee nagu soo aadan. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga doorashada madaxweynaha oo lagu wado in lagu qabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku yaallo aagga Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sida ilawareedyo ay u xaqiijiyeen channelkeenna, qaraxan ayaa ka dhashay qori baasuuka ah oo ka fakaday askarigii hayay, qaraxaasi oo dhaliyey khasaare isugu jiro dhaawaca laba qof iyo burbur soo gaaray derbiga guriga. Markii qaraxa uu dhacay ayaa dadkii gudaha guriga ku jiray iyo agagaarkiisaba ku sugnaa waa ay kala carareen, waxaana ciidamada aagga ka agdhowaa ay fureen rasaas aad u tiro badan, taasi oo cabsi gelisay dadkii aaggaasi ku sugnaa. Dadka guriga iyo deegaankaba ku sugnaa ayaa u maleeyey in lasoo weeraray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsanaa mucaaradka 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo dadku ay ogaayeen weerarkii hore lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ay fulisay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Khayre ayaa markii uu dowladda ka baxay kadib raaligelin ka bixiyey weerarkaasi uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu cafiyey Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa weerarkii ay ku soo qaaday. Khayre ayaa hadda waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ku tartamayso xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto waxa uu booqday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadan mas-uul ayaa kulankooda waxa uu ahaa isxog waraysi la xiriiro arrimaha doorashada madaxweynaha, iyadoo kulanka goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaanada baarlamanka cusub ka tirsan oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Maadaama Koonfur Galbeed ay ka mid tahay maamulada xildhibaanada ugu badan laga soo doorto, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday Cabdilcasiis Laftagareen sidii uu qayb uga noqon lahaa isbeddelka socdo iyo weliba inuu taageero ololihiisa dib u doorashada. Waxaa la og yahay in Laftagareen iyo Farmaajo isku xidhan yihiin dhanka siyaasadda, islamarkaasina Laftagareen uu ka shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday Laftagareen inuu ka aqbalo codsigiisa. Si kastaba, waxaa jirtaa rajo ah in Laftagareen uu ka fikirayo haddii Farmaajo uu soo dhaafi waayo wareegga koowaad, musharaxa uu ka dalban doono xildhibaanada Koonfur Galbeed inay u soo doortaan xilka madaxtinimada, waxaana musharaxiinta loo saadaalinayo Laftagareen inuu taageeri doono ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay inuu ka walaacsan yahay in Sheekh Shariif uu ku guulaysto doorashada, sababtoo ah waxaa xulufo uu leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maanta oo ku beegan 15-ka Mey ayaa kulanka baarlamanka loo ballansan yahay, waxaana furmi doonaa dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamayso xilka madaxweynaha, halka maalinta Axadda oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Mey ay tahay maalinta ay dhici doonto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan.
Cidda loo xilsaaray mas'uuliyadda ammaanka goobta doorashada iyo doorka ay ku yeelan karaan. Qodobka koowaad ee warqadda guddiga ayaa lagu caddeeyey in taliska booliiska Soomaaliya uu yahay hogaamiyaha guud ee amniga doorashada, halka amniga iridaha laga galo teendhada Afisyooni iyo gudaha xarunta ay mas'uul ka yihiin ciidamada ATMIS. Nabad sugidda iyo militariga ayaa loo sheegay in ay adkeeyaan oo mas'uul ay ka yihiin amniga gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho oo doorashada ay ka dhacayso, waxaana si gaar ah nabad sugidda loo faray in ay fashiliyaan haddii ay jiraan dhagarro loo maleegayay doorashada. 24 askari oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo aan hubaysnayn, ayaa gudaha hoolka doorashada kala shaqayn doonaa ciidanka ATMIS, sida lagu caddeeyey bayaanka guddiga uu soo saaray. Sidoo kale, ciidanka militariga oo garab ka degan teendhada Afisyooni ayaa si kumeel gaara looga raray xarunta teendhada Afisyooni inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha. Taliyaha ciidanka booliiska ayaana la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee amniga doorashada, iyada oo amniga iyo gelitaanka fadhiga xarunta si gaara ay ugu xilsaarnaan doonaan ciidamada ATMIS, iyada oo la raacayo sida ku cad habraacyada guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ay soo saareen. Musharaxiinta u tartamayso xafiiska madaxweynaha waxa ay ka soo gelayaan albaabada la sheegay in loo asteeyey inay ka soo galaan, halkaasi oo ay ATMIS ka qaadi doonto ayna sii gelbinayaan ilaa iyo teendhada Afisyooni. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa laga rajeeyey inay gacan ka siiyaan ciidanka amniga sugayo ee baraha baaritaanka joogo si loo hubiyo amniga ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Labadan mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. 15-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo loo doortay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa uga mahadcelisay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble dadaalkii uu u soo galay dhammaystirka doorashooyinka. Rooble ayaa ammaanay shaqada dardarka leh oo ay wadaan guddiga doorashada labada aqal ee baarlamanka, waxaana uu u rajeeyey in si nabadgelyaha doorashada madaxweynaha ay ku soo dhammaato. Ugu dambayntii, daawadayaal, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayaa in xildhibaanadii Jubbaland badankood ay ku biireen xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna doonayaan in ay soo doortaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu u noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanada lagu soo doortay Jubbaland oo ay ku jiraan kuwii Ceel Waaq ka soo galay Golaha Shacabka ayaana codkooda siin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararka ay tilmaamayaan. Sida muuqato, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu sameeyey dhabarjebin culus oo dhanka siyaasadda, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dabafeeleen dhammaan xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland. Waxaa dhanka kale, inkastoo ay isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeya doorashada iyo xildhibaanada fikradooda, haddana dadka qaar ay rumaysan yihiin in Xasan Sheekh uu la soo baxay fursad ballaaran oo dalka mar kale xukunka ku soo celin karto. Taasi beddelkeeda, musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre iyo Shariif ayaa iyaguna ololo xooggan ka wadaa magaalada Muqdisho, iyada oo la saadaalinayo inay noqon doonaan musharaxiinta ugu saamaynta badan doorashada ka dhici doonto magaalada Muqdisho maalinta Axadda ee nagu soo aadan. Intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.